Koobkii lagu xusaayey garsoore Xuseen Maalin Bariir oo ka dhacaya degmada Ceeldheer waa furan yahay, waana mahadsantahay.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino ayaa tartan u furay qaar ka mid a kooxaha ka dhisan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Tartankan ayaa lagu maamuusayaa garsoore hore oo heer caalami ah, Xuseen Maalin Bariir. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, Siciid Maxamed Cabdulla Fayfle, ayaa ugu horeyn kusoo dhaweeyey garoonka kubadda cagta degmada Ceeldheer mas-uuliyiintan ka socda xiriirka kubadda cagta Soomaalida oo hogaaminaya gudoomiye Cali Shiino.
Waxaan muhad ah galabta oo noo bilaabanaya tartanka cayaaraha degmada Ceeldheer. Waxaa sharaf noo ah gudoomiye Cali Shiino, xiriirka kubadda cagta, inuu galabta noo joogo, qalab iyo adduunyo iyo noo keena iyo haddii Alla kuu roon yahay nidaamka isboortiga. Laba kooxoodaa dheli doonta galabta cayaarta noo bilaabanaysa. Koox waa Ceel Masaajid, kooxna waa Ceel Cadde. Labadaas kooxdaa ciyaari doona degmada Ceeldheer. Tartanka haddii Alla kuu roon yahay degmada Ceeldheer isboortiga laba bir socon doona ayaa meeshaan galabta ka bilowday.
Cabdulaahi Xasan Dhaqaale oo ah ciyaaryahan hore islamarkaana ka mid ah guddiga Olombikada Soomaaliyeed ayaa dhankiisa halkaas ka jeediyey kelimado kooban.
Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ahna madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cali Shiino, halkaan oo maaragtay dhallinyaradii lagu abaabulay oo halkaan la tusaayo isboortiga. Waxaan kaloon maaragtay aad uga mahad celinaynaa soo dhoweyntana lagu soo dhoweeyey degmada. Waxaana muhiim ah in sidaan oo kale dhalinyarada ay u cayaarto, cayaarahana la sii wado, taasoo ah isdhexgalka, waxayna ka turjumaysaa nabadda.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino ayaa ka hadlay ujeedka tartanka, waxaana uu sheegay in tani ay qayb ka tahay fulinta ballanqaadkii uu ku galay doorashada hogaanka sare ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed.
Waan faraxsannahay galabta inaan kasoo qayb galno inaan tartan uu xusaayo halyeegi weynaay ee garsoorka caalamiga ahay Xuseen Maalin Bariir oo degmadan ka socon doona muddo 2 maalina. Afar kooxoodna ciyaari doonaan maanta, afartoo maanta ay ciyaarayaan, labada soo baxdana berri finaal ciyaari doonaan haddii Alla idmo. Tartankaasna waxaan ugu talagalnay inaan ku weyneyno halgamaa garsoore caalami ahay Xuseen Maalin Bariir. Maantana waxaa ciyaarta qabanaya Mahad oo asagana ah garsoore caalami ah. Aad aan ugu faraxsannahay. Garoonka sidaa ujeediinba wuxuu u baahan yahay dayactir. Garoonkan ma lagu cayaari karo kobo, insha Allahu, laakiin kubadda cagta iyadoo cagacadana waa la cayaaraa, iyadoo kobo la qaban waa la cayaaraa. Waxaan leenahay soo dhawaada dhallinyaradan sida quruxda badan aad ka muuqatiin. Xiriir kubadda cagtana qorshihiis wuxuu ahaa in dhammaan degmooyinka, gobolada, tuulooyinka kubadda cagta la gaarsiiyo. Qorsheenu kaasoo ahay kii aan ku soconnaa. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in halkaan joogno, waana mahadsantihin.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cali Shiino ayaa si rasmiya u furay tartankan oo u dhexeeya kooxaha ka dhisan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Maxamed Cabdulaahi Cumar, Warbaahinta Qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.